والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardada maanta halka qalinjabisay, macallimiinta, waxaa farxad weyn ah inaan iyadoo jaamacadana maanta aan imaado. Markii ugu horreysayna ma aha, xafladdii ugu horreysay ka soo qayb galana ma aha, laakiin tirada intaa leeg ee maanta halkan fadhida ee tirada iyo qaayaha leh maalin maalin ka weyn maan arag. Waxaan halkaa aan leeyahay aad iyo aad bay ii taabatay runtii khudbadii halka laga akhriyayey iyo ummadda halka isugu timid iyo sida naloo soo dhaweeyey intaba. Waxaan leeyahay hambalyo aad u ballaaran baan maanta idinku soo jeedinaya iyo qalinjabinta aad qalin jabiseen, aad digriiskii aa qaadateen, shahaadadii. Maanta waxay ka mid tahay jaamacadda ugu horreysa jaamacadeenna maanta u ah hormuud u ah jaamacadaha qaranka Somaliland u ah bay ka mid tahay. Waxay noqotay xaruntii tacliinta, xaruntii waxbarashada. Waxay mudan tahay ku dayasho, waxay mudan tahay in la higsado, waxay ku mudan tahay in lagu faano. Qaran ahaan iyo ummad ahaanna aad iyo aad baan ugu faanina. Marka waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa, dad ummadda ku soo kordhay baa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa wax alla wixii annagu aanu dadaal kari karno, ummad ahaanu qaban karno, shacbi ahaanu qaban karno, dowlad ahaanu qaban karno, wadinla garab taaganahay, waana wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeennaba uu horumar inagu wada gaadhsiiyo insha Allahu, sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum.